Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahin ah. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxtooyada dalka Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay kulankii dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe, isagoo la sheegay inaanu ku guuleysan xal u helidda khilaafkii u dhexeeyay Puntland iyo dowladda federaalka. Ergooyinka doorta madaxweynaha dalka Mareykanka oo guud ahaanba ka kala yimaada gobolada dalka Mareykanka ayaa isugu imanaya kulan ay ku muujinayaan guusha doorashada ee Joe Biden. Boqortooyada Sacuudiga ayaan ilaa hadda ka hadal markab nooca saliidda qaada oo lagu weeraray walxa aan la garanayn, kaasi oo sababay dab iyo qarax ka dhashay. Hogaamiyeyaasha isbahaysiga 11 xisbi oo ka jira dalka Bakistan ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi cadaadis ku saaraya inuu jagada banneeyo. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Imikii haatan oo diyaar garooba kiyo faahfaahsan.